Qadiyaddii Eeraan iyo Maraykanka iyo Yuhuudda maalin dhowdu aniga ka shanqariya hadal kooban. Wadaad ree amaadeen ama aqaan iyo reegaas kushin wuxuu ahaa baa su-aal igu soo tuuray. Waan jawaab yar baan ka bixiyo kooban oo dhankaa fadhiyey, ma aqaan maanta inuu fadhiyo in kale. Hadalka marka jawaab yar laga tuuro iyo hadalka lagu talagalay wuu kala duwan yahay. Khulaaso yar wax ku fahantaan baa anigu dhiibay, waana sida qolyo wahaabiyo marka aan aqoon badan lahayn, welina aanan ka hana qaadin xagga siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed iyo wacyigooda siyaasiga ama istaraatiijiga aan weli ka bislaanin, cududoonu aan adkaanin baa qoonsaday fariimaha ay soo gargaadhay. Hadda maxaan lahaa, ninka la yidhaahdo Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis lafoodu may matalaan. Aniga ina Xuseen aanun baa ismatala, cidaan matala ma jiro. Wixii dembi aan galaanaa mas-uulka ah, wixii wanaagan kasbadan annaga mas-uulka ah. Urur baana matalin oo ku qolyaha lii riixa ah, ila Soomaali waa isxamataaye, ma matalo, shuqulla kuma lihi, wadaad madax bannaan baan ahay. Urur aan noqdana 93-dii baa igu dambeysay, in badanna waa idinku celceliyey. Urur aan ka mid noqdo Akhwaanu Muslimiin Islaax baa iigu dambeeyey. Fadhi cad iyo fagaarana ku kala tagnay, istiqaalan qorto waan kala tagnay. Wixii intaa ka dambeey weliga urur ma noqon. Nin walba inta aan isleeyahay diintu ku fiican yahan ku taageeraa, mabaadi baan wax ku dhisaa, waa aniga ijtihaadkayga. In waxaygo dhan kharimiyaa laga yaabaa, laakiin anigu saan isleeyahay idiin sheegaya. Mabaadi baan wax ku dhisaa, ashkhaas waxba kuma dhiso, leanna ashkhaastu berri bay iska inxiraafi karaan, xanje laguma dhegsado. Saa darteed anugu nafteedun baan matalaa. Aragtida aan ka qaba Eeraan dagaalka ka socda yaan idiin sheegay oon weliba diimaynayaa. Miyaad fahantay warka asaga? Wadaadku sidaa inuu hadla ma ahayn iyo aday kuu taallaa, aniga hawl ii taalla ma ah. Aniga sidaan raba ee ilo quman aan u arkay Ilaahay uu jecel yahaan u hadlahaya. Hadday ku qancisana waa khayr, hadday ku qancin weydana meeshaa doonta aad, adduunku waa waasac weeye. Nin ani ii xidhan ma jiro, idinkaa hor fadhaa ii xidhna, waad fasaxan, daaqadaha ka baxa, albaabka ka dareera. Ma tahay mise ma ah? Yaan been laisu sheegi. Daan cid u xidhxidhnaan ama taageeray kuwii dad ii xigay ee Nairobi ku kala baxnay baan iska raaci lahaa. Soo warkaa war cad maa? Maydan fahmin. Beentaa la iska daaiya iyo sheeke baraleyda. Dagaalka Eeraan lagu wado anugu waxaan u arkaa dagaal istiraatiiji ah oo khatar ah oo muslimiinta lagu baabi'inayo. Oohinta orgiga ka weyn ma maqashee? Afghanistan baa lagu baabi'iyey, argixisay martigelisay. Ciraaq baa lagu baabi'iyey, hub kiimikaal ay haysata, nuclear ma aha. Ciraaq nuclear maysan gaadhin, kiimikaal baa yaallaa lagu baabi'iyey. Waagoo dambena been baan sheegnay, raalli ahaada la yidhi. Haddana 528 saldhig oo milatari oo Maraykan baa ku yaalla Ciraaq oo laga waardiyeeyo, Yuhuuddaa laga waardiyeeyaa. Gantaallahay tuurto Eeraan intaysan gaadhin Yuhuudda gaadhin, inta dale Carbeed ay sii martana sii maraanna waa laga qabtaa. Ciraaqna 528 saldhig oo milatari baa ku yaalla iyo qaacido Maraykan. 91-kii waagay Maraykanku soo galahayeen Bariga Dhexe ee duwal Khaliij ay soo galahayeen, culamada muslimiinta ee noolaabaa waagaa ka qayliyey: warka daaya, warka daaya, war boqorrow hawshan ma fahmi kartaan, war waxa isla caalam islaami baa lagu qabsanayaa, war Maraykan wax kaloo ooma socdo, Yuhuudba meesha ka ilaashanaya, idinkuna waa idin baabi'inayaa. Say wadaadduhu qayli hayeen baa kulli lagu xirxir laguna dilay. Wakii kelimaad iyo muxaadaraad iyo kutub ka alifay Sheekh Safar Xawaali, aminkana asagoo waayeela oo curyaana oo xanuunsan buu u xidhan yahay reer Sacuud. Waxay 30 iyo dhowr sano ka hor wadaadduhu ka qayliyeen baana maanta taagan. Reer Khaliij xaqu difaac baan leenahay ileen waan isdifaacayna. Yay difaacayaan reer Sacuud maanta hadday gantaal Eeraan qabtaan? Waxay difaacayaan Maraykan iyo Yuhuud bay difaacayaan saldhigahooda ku yaalla. Imaaraadku waa sidaasoo kale, Qatar waa sidaa, Baxrayn waa sidaa, Kuweyt waa sidaa, Cumaan oo Shiiciya, cafwan, Ibaadiyiin ah, Khawaarij baa iyagu gooni u taagan. Eeraan gantaallahay tuuraysa Khaliijka ku socda, Khaliij dan kale kamay lahaa, guri Khaliijna ma rabto, boqorna ma socoto, saldhigyo milatari oo Maraykan leeyahay ee weerar ku tahay yaa qabanaya?
Khaliijka waxay ku qabanna waa loo dhiibay oo waxaa u dhiibay qolihii dagaalkan. Marka waa dagaal u dan ah Maraykan iyo Yuhuudda, laguna difaacahayo, muslimiinna lagu baabi'inayo. Waa in sidaa loo fahmo, waana xaqiiqo. Daraad buu lahaa wasiirkii dagaalka ee Yuhuuddu, dagaalku waa dagaal diimeed. Trump baa cadday inuu dagaal diimeed yahay. Xalow u dambaysay yo waxay dhaheen Shiicadu waa habeenkii Sayidina Cali la dilay, Khawaarijtu dileen, Leylatulqadar weeye, waa habeenkii la dilay, waa inaan wacdara dhigno. Trumpna wuxuu ihi qasaawisada iyo boobkiiba u yeedhay, ii duceeya, caawa weerar baan qaadaya. Dagaalku dagaal diinay inuu yahay oo saliibi ah oo sahyuuni ah oo Yahuudda oo Maraykana ayaga baa sheegaya. Trump baa sheegao, Netanyahu baa sheegaya. Dan kaloo laga leeyahay ma jiro. Maanta hadday Eeraan dunto, la baabi'iyo, la burburiyana, hadda ka hor baan idinku idhi Bilaal ku tukan maysan. Waa sidaa wadadaan saaxiibo nahay oo nolosha fahansanay buu yidhi, annaga Bilaal maxaa naga khuseeya Eeraan? Waxaa kaa khuseeyay waad ogaan doontaa. Waxaa Eeraan iyo Rawaafidaas iyo mushrikiintaas iyo wataniyiinta islaamka sheeganaya, muntasibiinta ah, gaala muslimiin bay u yihiin, islaan ahaan bay u dilayaan, u baabi'inayaan. Eeraanta hadda Safawiyada haddii la dumiyo, Eeraana Saasaaniya qabsanayso. Weligood buu Yuhuud la shaqayn jiray, Yuhuudna u ahaa gacal iyo olog, amaa kuwan Yuhuud bay ka soo horjeedaan. Waa inaad taariikhda iyo acraafta Eeraan fahantaa loo baahan yahay taariikhdeeda. Eeraan Asafawiya calaa kufriha weligeed did bay ku aydo la dagaalamaysa, kana soo horjeeday alyahuud. Ama aliiraan Asaasaaniya way ku taageero, waxay ka daraysaa Urdun iyo Masar bay ka darahayaan. Caduwu caduwuka maxaa la yidhi? Sadiiquka. Cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Dagaalka Eeraan in la garab istaago oo loo hiliyo way naga mudan tahay limaslaxati alislaam. Beledku asalkiisa waa beled islaami oo sunni u ahaa, kadib buu naga hallaabo, naga fundoobay. Asaguna waxa loogu dulay waa islaamnimo. Beledku xurmadiisuu leeyahay, xaqiisuu leeyahay. Khatarta siyaasadeed iyo caskariga ka soo socotaa ka daran istaraatiijiga.
Sheekh Xasaan raxmatullaahi calayh waa nin aan hadalka la gambanin, weliba dhulka haddana aan dhigin hadalka. Waa nin mar walbaba runta ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah indhaha ka saaro. Dadka qaar ee weliba ay u badan yihiin kuwa neceb xukunka sheekha, mar walbaba diinta siday tiri dadka wax ugu sheegayo ayaa xoogo iska yara neceb un ma ogin, nacayb iyo macna waxaa weye qalbiyan u yara galaa ma ogiin. Sheekh Xasaan waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jecel yihiin. Waa nin halkii uu taagnaa 1990-kii ilaa haddeertan taagan wey. Weli ma aragtay nin sheekh ah ku afkaar ah, ku fikir ah, ku mabda ah, ku yacni waxaa weye dhiiranaan ah Sheekh Xasaan? Weligaa ma aragtay? Inta culamo aad aragtay, culamo badanoo waxaa jiraan maanta yacni shalay meeshay joogeen iyo afkaarra shalay ay aaminsanaayeen weliba diinta islaamka ah, maanta yacni waxaa weeye siyaabo kale iyo si kale iyo waxaa weeye u dhidhigaa aragteen. Culamo waxaa aragteen shalay su-aalihii la weydiinayey oga jawaabaya sida waadixa ah ee weliba ummadda yani wax uga dhaadhicin jiray si yani ay ku jirto diinta islaamka, sida yani waxaa markaas ummadda wax ugu sharaxday. Maanta ma aragta weli culummada Sheekh Xasaan shalay meeshuu taagnaa weli taagan? Weli ma aragta? Maya. Marka Sheekh Xasaan cidda weerarka ku ah ee weliba doonayso in diinta islaamka fikir asagu uu aaminsanya qofki inuu uga dhigan rabo, ogow, Sheekh Xasaan maa qofka isaga ah. Waa shaksi kale oo adiga aad ka dhiganaysid sidaa rabtid, oo markaa sida adiga rabtid uu yani waxaa weeye wax inuu kugu dhaha aad rabtid. Muuqaalka bal adigaan waxaa weye kaaga tegaya, intaan kusoo ameeraya. Bal adaan kuleeyahay, muuqaalkan maxaad ka fahantay? Maxayna tahay afkaarta aad ka qaadatay muuqaalkan ee markaa iyada ah waxaa weeye aad Sheekh Xasan hadalkiisa aad ka fahantay? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa midka kulmi doona ilaa dhamaadka dala soo karta. Aad mahadsan tahay. Muuqaalka laga noo saar, subscribe noo saar oo nagu soo biir. Halkaan rukumu waa saaxiibkaa ku leh. Muuqaalka midka intaa kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiyo.